Iyadoo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u astaysay Khamiis kasta oo bil u dambaysa in degmooyinka caasimadda Hargeysa laga fuliyo olole nadaafadeed, ayaa waxaa maanta degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa laga fuliyey olole ballaadhan oo khashinka lagaga nadiifinaya xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, taasi oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun. Ololahaasi nadaafadeed kadib waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar. Maanta waxaanu isugu soo baxnay bolole aad u ballaadhan oo ka maxaan ku dhahdaayey ururada bulshada kala duwan. Saad arkaysaan, runtii waxaanu aad iyo aad uga howlgalnay qaybihii noo harsanaa maalmihii hore ee wixii noo harsanaa. Iminkana hawsha way socotaa, ilaa caawa waanu shaqaynaynaa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta degan 26-ka Juun, guddoomiyaha oo ag taagan, xogayihii oo ag taagan, shaqaale weynihii oo ag taagan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxay noo ballanaa dadaal iyo shaqa inoo ballanaa. Waad mahadsantihiin.
Iyo mas-uuliyiinta cusub, maayarka, golaha deegaanka, dardartan cusub ay dadkii ku dhiirigelinayaan inay xaafadahoodii iyo arrimahooda qabsadaan. Marka runtii waan inoo farxad. Anugu tii hore waxaan ka qayb galay degmada Koodbuur, maadaama mas-uul qaran ahay. Mar walba, bil walbana waxaan ku jeclahay inaan degmooyinka Hargeysa inaan ka wada qayb galo. Maantana waxaan arkaa hawl fiican baa socota, inkastoo aad moodayso in dadkii ganacsatada ahaa ee ay qaarkood sharakadihii inay maanta si aynu doonayna inaanay uga soo qayb gelin, laakiin hooyooyinkii iyo dhallinyaradii, weliba hooyooyinka si gaara ayay uga soo qayb galeen, waanay ku mahadsan yihiin. Kana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa dhallinyaradeenna, dhallinyarada reer Hargeysa. Marka insha Allah waxa weeyaan, waxa hadalka badin mayno, hawl baa inoo taal. Hawshaa in lala qabto dhallinyaradeenna inoo kacay ee golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka ee ugu aanu maanta hortaaganahay, nala taagan yahay mas-uulkii degmada 26-ka Juun, guddoomiyihii degmada 26-ka Juun Cabdiraxmaan oo dhallinyaro horena oo aqaanay, xildhibaankiina nala joogo, innaguna waa innaka axsaabtii ka soconna. Marka inaynu iswada kaashanno, waxani waa dalkeennii iyo magaaladeennii, injineeradii, waxgaradkii, saxaafaddii oo qayb libaax ka qaadata tibinta iyo fidinta wacyigelinta howlahan. Marka Ilaahay waanu u ducaynaynaa. Waa taa la yidhi waa sadaqo, waxaa sadaqo ugu yar waa qodax yaroo meelaad ka qaadid. Maxaad u malayn markaad geeda iyo intaasoo nadaafada aad ku kacdid? Marka Ilaahay hanoo barakeeyo dalka, ammaankana hainoo barakeeyo, aynu wada shaqayno.
Waa maalin kale oo boqran oo qiimaheeda iyo qaadaheedaba leh. Waa maalin aynu ku nadiifinayno xaafadeennii, caasimadeennii Hargeysa, magaaladeennii Hargeysa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay noo suurtogeliyey inaynu saaka isugu nimaadno goobta iyada ah oo aynu ka qabanno wixii aynu ka qaban karayno. Haddii Ilaahay idmo, waynu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun oo aad iyo aad nogala soo qayb gashay si milge iyo maamuusba leh. Sidii aanu annaguna nidhi noogala soo qayb gala iyo si ka fiicanba inay nogala soo qayb qaateen, nogala soo qayb galeen. Waxaan iyagana marnaba la ilaabi doonin ururada qoladii khudradleyda, muusleyda, caanaleyda dhammaantood. Waxaa kale oo iyaguna dhabarkayga taagan shirkadda Baxnaano, shirkaddii Dahabshiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida qiimaha iyo qaayaha le uga qayb qaateen. Waa ku mahadsantihiin baanu idin leenahay, ha naga daalina. Inta naga hadhay trip-kana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inay trip-ka dambe si milgeeyo maamuus bale noogala qayb geli doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Shaqadu way noo socotaa, si milgeeyo maamuus bale dadka noogala soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun, waana mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.